Deegaanka degan inaan dhowr oday ladiga ogeysiiyahay dee saan u fahmay anu iminka waan cadhooday oo inaan laga daba hadla ma Ciise wax walba, laakiin dee marka run laga hadlay inaan laga wada tashaday ahayd, sababtoo dee raggan runta markaan ka hadalo dadka guban joogaay iskuul shiib baa jira, ciidamaa jira, waxa oo dhan ilaa gudmusu waxba umay soo qaban jirin dee inta oo sano may hadli jirin dhowr iyo 30 sano. Markaasuu ku aaminaya qofka oo haddana inaad talo la wadiyo shirar lagu jirana lala socodsiin. Dadku xayawaan ma hadda inaad inaan jijiidana ma waa aqligayga markaan nii fikradday qofkii shalay toole wax walba u adkaysta, haddana raggii shalay waxba uga soo tarayn Muqdisho ayaa maantana talo loo dhiibayaa. Dee adayg ba ku noqonaysaa.
Samatara waan kuu sheegnaa.
Waan duulinaynaa.
Aan kuu sheego. Maanta wax loo qaban karaa dadka, shalay wax looma qaban karin. Sababta wax loogu qaban karin, maxay ahaydee, saamiga Somaliland baa loogu soo dhiibay, raggaa looguma dhiibay because Somaliland bay ka tirsaneen. Laakiin maanta hadday ay lahaato wax iyadu leedahay, way helaysaa saamigii dadkaaba loo soo marinaya, way helaysaa saamigeedii. Marka iyaga haddii marka ay wax siin waayeen, waxaa la dhihi karaa marka wax uma qaban.
Adeermay waan fahansanahay. Eeg, waxaad sheegayso dhan waan fahansanahay. Dhibta waxaa keenaya dadkan waa inaan la fahansiiyo. Dad baa doonaya inay dadkii soo hadlay ee deegaanka deganaa amba xariirada ka soo hadlo inay u jawaabaan. Dee jawaab naguma leh, taa waa naga diiday. Anigu maxaan ku caayaya de qofkan adeerkay iyo inaan ka yara dhalinyarta ah dhibaataa haysatay. Dhibaatadii haddii kullu waxa qofka bini'aadamka inaad waa la xaliyaa. Waxaa la yidhahdaa in adeerow sidaa shalay hadda u dhacday maanta sana u dhacaysaa, sidaa inimkaad u hadlaysid walaal macaan in adeertay qaaliya. Laakiin waxaan diiday inaan kana ceebeeyo, kana ceebeeyo maaha. Dee dadka marka la midaynayo waa inaa nin walba loola tago weji fiican. Kana ma khaldano Muqdisho joog, kana ma khaldano, sababtoo ah shalay toos se u dhacday maanta u dhici mayso. Waa inaa waa runtaa ku socda, ku socda, ku socda. Ani saa bay ila tahay.
May, waa sax weeyaan. Dadkan hadlaya, odayaasha Hargeysa ka soo hadlay, dee dowladday ka mid yihiin, dowladda saddex saambuusaha saddex geesoodka.
Kuwaas shaqaa ku dirsanina, kuwaas waa kuwa
Ayay ka mid yihiin oo lacag bay qaateen, oo hadday maanta gobol la sameeyo, dee reerkii emotionalka ahaa ma daynayaan, double kingdom way soo eriyayaan. Marka lacagtiina u soconaysa way joogsanaysaa. Marka iyagu waxay wadantooda waxay ka fikirayaan. Marka kuwa kale odayaashana, dee halganka weligiiba markii halgan la galo oo wax la sameynayo, dee maalin iyo laba cisho kuma dhamaatee, waqti bay qaadataa. Ha qaadatee, dadna way kasoo horjeestaa, dadna way qaataan, dadna lamaba socdaan. Marka intii baa lagu jiraa maanta. Insha Allah waxaan filayaa intaanan bisha shanaad la gaarin inay wax isbedel yimaadaan. Maanta dee badbaado way maanta federaalka iyagaa u baahan waddanka inay badbaadiyaan. Badbaadaduna maaha in hub la qaato la dagaalamo. Dee marka Soomaaliya xagga federaalka waxay u baahan yihiin siyaasad jaan go-an inay kala qaybiyaan meesha ay hore ay sidaa waqooyi bari ay sameeyeen oo kale ay sameeyaan, xaggan gobanka ay sameeyaan. Dabadeedna qof alaal qofka yimaado welcome baan la
Kuwa shaqo shaqeynaya kuwa
soo dhaweynayna cid walba oo raali ah oo ku wax lagu soo darsan karo.
Qolqolmidunba oo kuwa daba socda aad geysin markaa.
Xasan oo Xasan muudka gal.
Ayo.
Ha, qof waliba maxay ahayd raba hadhowda inuu ku soo darsamo oo ka mid noqdo, the welcome. Laakiin anagu intaan leyna haddii la yiraahdo, de waan xiranaynaa, dadaalkan waan galaynaa. Waxaana dhiig loo daadina ma jirto. Adduunkana arkaysa, Maraykanku kasoo daatay, Faransiisku kasoo daatay, Germany bay kasoo daatay, Russia kasoo daatay. Dhiiggu waa qasab weeyaan. Markaa meel aad iska xoreynaysid waa inaad dhiig daadisaa. Xorriyaddu ma imanayso sidaa inta meel ged fadhiisatid kuguma imanayso. Wax waliba tacab bay leeyihiin. Marka waxaan leeyahay tacabka insha Allah Ilaah noo dhigeereeyo. Waa kaa.
Anigu waxaan leeyahay duuliya Guban State waa inaan la duuliyo. Anu dadka maxaa la dhahdaa aad u doonayaan hayba, sababtoo ah meesha haddaad kol hoggaan ka samaysato ood ku jirtid waa waxba waan wax xal unbaa imanaya. Laakiin meesha saxaafadda waan ka maqnaynay, afkaanana qabtay, waa la yaaban yahayba Soomaalidu. Laakiin waa inaan duulino weeyaan. Kuwan guban joogana hadday oday dhaqameed tahay iyo hadday dhalinyar tahayba waxa laga dhaadhiciy. Laakiin niman baa jira akoonta ku xidhay meesha oo intii ku fahmi lahayd markii dambe raashin wax iska siin jirtay. Dadka sidan dadka u galay ee tacliin la'aanta ka dhigay een u damqanayn ee calooshiisa shaqaystaha, adeer Hargeysa dhex fadhi, reer walba horgare waa leeyahay. Kaawa jawaabtiisa anaa u fadhiyaba kaa, sababtoo ah ninka shalaytoole Hargeysa ka damqan waayey dibudejinta diidi waayey, maxaa la yidhahdaa, dhulkiisa la qaybinayay ee Boorama la hoosgelin, maxay la hoosgelin kaas? Aniga waxba ma sheegaya kaas, muxuu sheegaya aniga?
Meeshii doonaa laga soo diro, haddii la doono Haramusa laga soo diro, meel walba way bannaan buu Ciise u degan yahay ee bad iyo beri wax walba leh. Kalluunkaad ka dhargeysan maskax bay yar waan yaaba hor gadbusuga in yaroo maskax laha ku jirta ila kalluun bay
Samatar. Inaad waxaan ku yidhi Ciise wax looma diidanay wax, laakiin na dhibay afarta Ciise Hargeysa joogta weeyaan wax.
Gabadh xun qabiil uma yeelo umana joojiyo.
Waar weliba Ree cawl iyo ree ugaadhoo laga qabta Ciisaha mooyaane inta kale ma hagaagayaan.
Waa kaa meerar ama ahine may reer anu ceeday aan haynaada.
Wallaahi bilow.
Inaan runta loo sheego weyn ceelay.
Waar amba ree Cabdallahna oo ree Cigaal baan laakiin amba Cigaal Cabdallahna ee ree cawl iyo xawaalaya iyo ree ugaadh Ciisa inadeero waxbana kama
Inay qabtaan raggaa soo dhaadhiciya.
Waryaa.
qabanayaan, waddankiina way iibiyeen.
Xasanow, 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 may maqlaysaa inaad?
Ayna.
Arrimaha Ciisaa ka Ciisaa arrimihiisa ka baxin adeer.
Dee imika waa inagii una
Waar inagii mana
Waa public waxaa joogta. Waa public waxaa joogta.
Waa public.
Ciisow.
Waa qolkii afhayeenka ciidanka weyn waxaa joogta, markaasaad waxaad doonto ku hadlaysaa.
Xasanow. Miidiyaad joogtaay, annaga kubaddaa foostaan ugu soo riixnin.
La joogo gobonisteeda waa inaad duulisaan rago.
Ciise waa Ciise.
Haddaa idinka duulin Daaraadkoo duulina.
Adeer diyaar Ciise.
Ha ha maxay ahayd gobon state daaroodkuu duulinaya, hawiyihuu duulinaya, dadka dhan waa duulinaya, laakiin Ciise duulinaya ma arkade. Ciise way aaminsan yihiin. Waay waa inaad duulisaan.
Wallaahi, wallaahi wax guban ka duuliya aniga dhowr qoloo kalaa jirna wallaahi.
Ha, ma arko Ciise ma duuliyaan. Dirba waxayna kasoo xiiso dhacaya baad moodaysaa. War halganku wuu soconayaa. Waxaan garanayaa waqooyi bari baan garanayaa.
Waa inaan duulino.
Qaatimay ahayd, qaatimay soo duulin jireen daaroodku. Dhulbahantuu qaatumay soo duulin jireen. Haddana maxay ahayd soo waday soo hadda SSC bay soo qaadata soo duulin jireen, haddana qaatumay soo duulin jireen, haddana tan bay soo duulin. Marna kamay daalin, marnaba kamay daalin. Ilaahay guusha.
Ayaa joogta ayaa.
Maxaa tiri Janna Raamaale? Ma isdhiibto? No, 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 Ciise isma dhiibo walaa, Ciise isma dhiibo. Odayada Hargeysa ka hadlayna Ciise ma matalaan. Ciise ogaas baa matala, ogaas baa u hadla.
Reer walba horgal bay leeyihiin. Marka aliya markay raggaana tolkeena wax baan u sheegaya, war dhegaysta nimayo, haddaad dhiibtaan iyo haddii kaleba caadaqaatayaashan waxaan ku oranayaa, waxaad tusaale ku qaataan raggii Dhulbahantay. Shalay waxaa lagu lahaa waa arday, waa nin abti loo yahayo, waxa weeye waa geesiyo, wallahi waa duuliyaayo, waxa weeye dee weye. Markii dambena waxaa lagu yidhi dee reerkaagii way tegeen, dee orod naga teg.
Ayaa boqortooyo Inaadeer leefka wada qarxi inaadeer.
Reerkaagiiba way tegeen, dee naga tag, naga garab qabanaysaa baa lagu yidhi, magaran.
Wada qarxi.
Markaa saan baynu sugaysaa, kaba kaa badan iyo tolkaa waa la dhex socdaa, dee reerkaagiiba way tegeen, maxaad meesha
Samatar maxaa la oran jiray? Maxaa la oran jiray? Dhulku ma guura, dadkaa guura. Dhulku ma degnid baa la oran jiray. Sida Ciise la leeyahay la oran jiray. Sida Ciise maanta lagu leeyahay ayaa lagu oran jiray Dhulbahantaha.
Guura baa la oran jiray, ka guura.
Dhul ma lihidin, waa ma ka guurteen dhulka, ma deginida dhulkaa, dhulka ma guura, dadkaa guuraa lagu dhihi jiray. Maantana waa arkaysaa inay maamul taagan oo la aqoonsan yahay oo miisaaniyad leh oo maxay ahayd dhibibada u taagan yihiin ee caasimadii labaad xitaa Soomaaliya laga dhigay xitaa intaa lagu sheegay.
Oo wada qarxi inaadeer. La dheerihii baa soo gashay. Waa qolkan wada qarxiya bal ilma reyaalo shirboosti dhaho shaashada garaaca. Ah, soo dhawaada.
Samatarow, horta khalad ma leh qof taageeray Somaliland iyo qof aan taageerinba. Muhiimadeen waxa weeyaan inaan saan guban state uga midho dhalin lahayn, hadafkeeniina u gaadhi lahayn. Laba qof oo taageerto maamulka Somaliland oo u ah dee maxbuus oo halka Hargeysa ku dhex jooga kasoo dhex hadla lalama yaabo. Waa dad iyakii dee la haystayaala weeyaan, dadka awood badanna jeel ugu jira. Marka ha iska hadlaan, annaga waxba nagama bedeli karaan laba qof oo hadasha. Muhiimaddu waa hadafkeennii oon ka midho dhalno iyo halgankeena sii wadno.
Baan leenahay Hoggaan baan leenahay, hoggaan baan leenahay anagu. Hoggaankeena
Maya, labada qof ee joogtaan kuu sheegayaa in Hargeysa Waxba kama bedeli karaan mowqifkeenna, waa laba iska hadashoo la maamulayo. Marka annaku waa sidaan hadafkii aan u soconnay iyo baaqii aabbeen ku soconnay oo nagu madhadhalin lahayn oon ka baxay.
Inaan halgankeennan la galay seven colaadeed ba tiraa Soomaalidu, seven colaadeed baa la galay. Sevenkaa colaadeed alla gacanteena ha sarraysiiyo. Waa inay soo jeedo Ciise, waa inaan la hubeeyo, waa inaan maxaa la idhahdaa maal iyo muruq baa la duldhigo, sababtoo ah geeska Afrika dowlado waaweyn baa isku dili doonaa. Waxaani wax weyn baa soo socda, wax ku weyn. Marka tolkiin waa inaan toosino weeyaan, sababtoo ah dhibaatada soo socotay haddaad kasii wel
Xasan Waysaaq baa la soo qorayaaye. Muxuu ugaas kuu qaatay markaa?
Ya. Waayo?
Xasan Waysaaq baa la soo qorayaaye.
Xasan waayo?
Dee waa ninkaa ugaaska sawirkiisa wata.
Kama maasu sheegana waan Xasanoo iscadee.
Inadeero, horta qofka biniaadanka dee anagu wuxuu yahayba meesha buusaan ma garanayne. Waxaan inaga doonayaa Ciiso.
Dee suu noola saarnaadaa sambaladii hooyadaa ugu siis caddee ku dhe ruux muxuu ah yaa tahay uraan ka soo Maxamuud.
Ukaada caytin ukaada waa weydiinaya. War Xasan, war kula hadlaya hadal.
Saxaabay intii abtiyaashay reerkii Dhulbaantay ay dhalay intoodii baan la soo baxay intii Ciise intaas ka dhigay.
Dagaal baan
Awno.
Inaadeer, waxaa lagu yidhi ayaad Ciise ka tahay. Ciisa tahay lagu yidhi. Ciise ma matiid bay leeyihin qaar.
Waa nin ceeleeyo oo maasananahay oo reer Cabdallah.
Cabdallah ayaad ka tahay?
Cigaal Cabdalle.
Cigaal Cabdallah ayaad ka tahay inaadeer? Adoo iga raali.
Reer Cofla ka
Ah, waay, ahla wasahlan, soo dhaweyn adeer, waan gartay.
Samatar.
Maqlaya.
In kolay adaa garanaya qabiilka haye.
War ninka gafta kala taga waryaada dadkaa wax soo qorqorayow gafka kala taga ninka.
Ku soco, ku soco, ku soco. Brofailkiisaan baadho, waa wala Somaliland iyo Bix iyo maxay weeyaan, ma garan?
Waay.
Ku soco, ku soco, weydii.
Adu inaad xageed dhegeyso, xageed ku dhalatay markaa?
Su'aalaha qabiilka
Ma waxaad saddex agabki Ciisuu degay, xageed ka soo jeedaa?
Aniga?
Ah.
Saylac.
Saylac ina ayaa tahay marka?
Aniga?
Ah.
Garbada maad kala garanaysaa?
Haa, gara si fiican.
Gacan jilab maad garanaysaa?
Waa Turkiiba.
Xasan Gacan Jilab.
Haa, si fiican, ma waaba adeerkay.
Dee ina reedal baa inankiisaa dhalay haddaba.
Nina Gacjaro baa ku dhalay?
Aa.
Magicii kee ku dhalay?
Gamaridaa taqaanaa mise Cawaala taqaanaa mise Aamusanaa taqaanaa?
Awaalaan aqaanaa.
Cawaala taqaanaa?
Haa.
Waa adeerkay haddaba waxaasoo dhan.
Maxaa Muuse Bixi markaa profilka iyo Somaliland iyo guban maad gashatid profilka?
Ma soo dhiganin adeer, anugu iyo gabadheedaa Isaaqoo gabadheedaa waxaan oo dhan ka shaqaysay.
Yaa
Haddana odaygii afka guriga ka wadaa Samaroon baa.
Sii warqadeeda.
Kada abti, abti, kada gabadho caleenta doonta u Inta gabadha u daayay.
Xasanow. Macalaa odaygii Samaroon ee afka guriga ka wadaa yaale yaa ku yaale?
Ya.
Odaygii maxay kala maxay sameynaa?
Xasanow, buudkayga yara galin adeer, dadkan waan isdhalnaa, waan isdhex naalnaa kowdhi. Bal Xasan yara geliya, war baa inii hayaa kowdhi. Maanta aniga gabadh bay soo wacday, waxay gashay meesheeda, waxaa yaalla shabeel oo ku qoran tahay Cigaal Geng. Intii dhow dagaalku socday baan soo dhigay. Waxay ku soo qortay, waryaa, war waad ii dhuumataye. Markaa baan ku yidhi gabadh iyo wiil xataa ma garanaya inaad waa la yaqaanaa, soo dhowo. Luuqay soo gashay, qoraal badan bay soo dhigtay. Waxay igu tiri lambar bay soo tuurtay. Markaa lambarkii baan qaaday oo ii geli waayey. Intaan anu ku jawaabin baan lambarkayga u qoray. Deg deg bay tiri, lambarku ma shaqaynaya caynkan inta qoqoso. Waan iska aamusay. Dee walaal, wax kale aad ujeedaa malehe, haddaad doonaysa lambarkayga waa kaan kuri, waan iskaga aamusay. In yar kabacdi baa laysoo wacay, waa in mana xilli ciideen dhawaan weeyaan. Waxaa laga soo wacay WhatsApp uu dul yaallo ninkii Awdal State madaxweynaha ka ahaa. Halo baan ku yidhi, Way la hadasho markaa tiri oo salaamu calaykum ku yidhi, dee hadal walaal. Hoos baa hadasho ay wala qosho qosol uma baahniye, maxaad u baahnayd ood rabtaa? Maxaa ninkana meesha kuu saaray? Way la hadasho maad iga shikadaa qos iga tag baa blog baa iska saaray. Halkii bay igu soo qortay maxay oo waan fara badannahay annagu, maxay baalkeyga waan soo gooyo aniga meesha waxay haysataa follow badan, aad buu followgu ugu badan yahay. Markii dambe weysaysan karid waxay tiri anu waxaan ahayba keligii maahayna waan badannahay. Soo dhigay waan fara badannahay bay tiri, waan fara badannahay. Soo raadi baa lagu yidhi ninkan oo malaa sir bay iga raadinayay. Gabadh bay soo geliyeen malaa inaa isqaawinayay moodaysa kan gabadh arko. Markaa iska ilaaliya, in badan iska ilaaliya. Ha.
War nooc kastay leeyihiin, nooc kastay leeyihiin.
Tiim maxaa xabay ku moodaysaa laga yaabaa.
Ta kale waxaa khaldan Samataro, waxaan ku yaabay qof baad in yar shaki ka gali kartaa, waxbaad weydiin ka dhac, waa sidan, waa maxay, adaa lagu qasdib lagu qasban.
Ha. Ha ka dhicina qabiilka xitaa waa la xafidi karaa.
Xitaa iminka qabiilku doona hadduu sheegto in yar aad ka dareentid.
Ninkan anaa soo weydiin doona ragga sheegta waa adeeradii aniga.
Xitaa qabiil ma aha in adeer, waxay sheeganayaan odayga la garanayo iyo cidda caankee la fahmi karo ayay sheegtaan, ma og tahay?
Waan ogahay.
Iminka hoosta waxaa jooga kuwa oo commentiga wax soo qorqorayo oo samaroon maarag
Xasan waa la soo wareysan Xasanow. Dadka aad ii sheegtaan waa adeeraday weeyiin, maalin lama dhuntee. Anaa soo wareysanay, iska dah. Anaa wareysan doona.
kuwa oo samaroon maaragtay iminka commentiga ku hadlaya
Samataro.
Qoraallada markay dhegeystaan amba hadalladan beritolay kobiyenayaan oo qabiilka inay sheegtaan bay isku dayaan.
Inaan been ma sheegayo wallah, halkaas maxaan ka qarqarin bade.
Waa been, waa caadi. Anu been baad sheegaysaa, run baad sheegaysaa, koran maaye. Insaan baan nahay. Dadkaad sheegato horta waa dad la garanayo, qabiilkaad sheegteen anu waan gartay. Waa adeeradii dadkaad sheegaysa. Qurbadda dadka. Ma anigu meyna Jaamac Maxamuud baan anu Jabuuti baan ahay.
Ah.
Anugu xeebta shaqo kuma lihi.
Ma Jabuuti gashaa?
Reer Jabuuti baan ahay asal, aabbaayna reer Jabuuti buu ahaa.
Basti.
Ee adeeraday oo
Horta waxaan ku idhi inaan run haddaan kuu sheego, anuu ma meel Cigaal degiyo meel kale ma aana ka odhi.
Dee maxaad beenta ku falay markaa? Maqaanku Geersa kuma yaalla maqaanku.
Horta dhegeyso. Yaa.
Maqaanku Geersa kuma yaalle, meel buu ku yaallaa, meesha magaceega dad garanaynin.
Waddada Karuuraa looga beedhaa, Geersana waa looga beedhaa.
Meesha magaceed baa leedahay marka.
Meesha uu ku yaallo.
Ha, Karuura loogama beere.
Waxaan kaaga sheegaa beena horta kowdhe.
Hay.
Anuu nin ree Yurunuun iyo ree Gaadan dhex geli jiraan hoo.
Hay.
Dhulkaa ma gaadhabe.
Ha. Oo dee ninkaad ii sheegtay dhulkaa shaqa kuma liine, maxaa isku keenay markaa? Odagaad sheegtay.
Aniga
Ha.
Weliga weydii ciddaa doontidba, Cabdi Faarax Diiriyo Jabuuti sooma garanaysa?